Guddida abaaraha ee heer qaran oo ku howlan dardargelinta sidii loo gaadhsiin lahaa gurmadka dadka ay soo food saareen abaaruhu ee ku dhaqan gobolka Buuhoodle ayaa waxaa deeqo raashina ay gaadhsiiyeen deegaanada kale ah Qorilugud, Meygaagle, Daarasalaam, Gocondhaale, Horufadhi iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolka Buuhoodle. Waxaana deeqdaasi raashinka la gaadhsiiyey dadkii ugu jilicsanaa ee saameynta weyn ay ku yeelatay abaaraha ka jira bariga Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Siciid Cabdi Gaboobe oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, waxaana uu ka warramay deeqaha raashineed ee lasoo gaadhsiiyey gobolka Buuhoodle.
Annagoo amar ka qaadanayna barasaabka gobolka Buuhoodle, waxaan ku dhawaaqaynaa daahfurka qaybinta feeska labaad ama wejiga labaad ee uu gargaaridda dadka abaaruhu saameeyeen. Hay-adda guddida heer qaran ee taakulaynta gurmadka abaaraha ayaa soo gaadhsiisay 500 qoys oo raasin dhammaystiran, waxaana fulinaya hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Goobtan aan joogno waa degmada Qorilugud, waana subax wacan oo nabadgelyo oo taama gobolka oo dhan. Halkan waxaan ka caddaynayaa anoo guddida heer qaran ka socda, hay-adda Netforna fulinaya raashin qaybinta, barasaabka gobolkoo jooga, in dadkii lagu talagalay in loo qaybiyo waa lagu wareejiyey. Waanan ognahayoo tirada la qaybiyey iyo baahidu ina baahidu ka badan tahay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka oo runta dee dadaal fara badan muujiyey si raashinkan dadkii u baahnaa ee gobolka ka tirsan in la soo gaadhsiiyo. Waana goobtii koobaad, waana nabadgelyo, goobuhuna waa wada nabadgelyo, dadkuna way baahan yihiin. Intaa baan marag iyo markhaati ka ahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta deegaanada la gaadhsiiyey deeqdani, waxaana ay ka warrameen saameynta weyn ay ku yeelatay abaartu gobolka Buuhoodle.
Ayaan ka daafuranaa raashinkii gurmadka abaaraha ee uu gobolku lahaa. Waxaan joognaa waxaweeye degmada Qorilugud, saamigeedii waa ku wareejinay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa hay-adda Notfor iyo guddida heer qaran ee abaaraha. Insha Allah waxa weeye dee intan maaha wax gobolka kafeynaysa, baahiyaha iyo waxa weeyaan way fara badan yihiin. Insha Allah wixii dambana waxa weeye haddaan dee anugu aan dowladda wakiil uga ahay halkan waa keeni doonaa, waana dadaalanaa. Inta qaybin doonaa lix goobood baa laga qaybin doonaa oo aanu tegi doonaa lixdaba, insha Allah waa geenaynaa wixii loogu talagalay.
Cid allaale ciddii Ilaahay kusoo alhaamiyey noo keenay hay-adda aafada gobolka Buuhoodle oo iminka noogu qaybiyey raashinkii Qorilugud, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, si wanaagsanna wuu noo soo gaadhay.
Waxaana soo gaadhay raashin baana soo gaadhay. Raashinku waa ka aad arkaysaan, waa taa lagu fadhiyo. Waxaa noogu deeqay guddida heer qaran ayaa noogu deeqay. Insha Allah waanu mahad celinaynaa. Waxaana soo gaadhsiiyey barasaabka Buuhoodle oo nagu soo simay maanta. Maasha Allah, waanu mahad celinaynaa. Insha Allah waanu mahad celinaynaa gudoomiyaha iyaga gobolka, barasaabka Buuhoodle, waana u mahad celinaynaa.
Annagoo sii wadna barnaamijka gurmadka guddida abaaraha heer qaran, waxaan joognaa gobolka Buuhoodle, gaar ahaan deegaanka Meygaagle. Waad arkaysaan deegaanka waxaa ku hagaagay 50 qoys. Annagoo og baahidani baahidu inay intaa ka badan tahay, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baaqi ka soo baxay guddoomiyaha gobolka oo runta dadaal fara badan muujiyey oo la kulmay guddida abaaraha heer qaran, madaxweyne ku-xigeenka Faysal Cali Sheekh, hay-adda Netfor oo fulinaysa raashinkan u gudbinaysa dadka masaakiinta danyarta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xaggan waxaan ka caddaynayaa dadkii lagu talagalay raashinkan baa lagu wareejiyey.
Waxaannu joognaa Meygaagle, anigoo ah guddoomiyaha Meygaagle. Waxaannu halkan ka guddoonnay raashin guddida abaaraha heer dowladeed iyo heer gobol iyo heer qaran, raashinkaas oo ah raashin jilicsan.
Baaq uga dirayaa guddida abaaraha ee heer qaran. Waxaanu u sheegaynaa gobolkan Buuhoodle inuu gobol ballaadhan yahay. Anigoo ka mid ah golihii deegaanka gobolka Buuhoodle, inuu gobolkan yahay gobol ballaadhan, gobol xaaladiisa abaareed ay aad iminka meel xasaasiya marayso. Waxaanu aad iyo aad ugu baaqaynaa inay saami qaybsigii gobollada.
La yidhaahdo gobolkii Buuhoodle 500 oo qoys buu u helay raashin oo aan ummaddii gaadhayn oo degaankii oo ballaaran xaaladiisii xasaasiya. Waxaanu aad iyo aad ugu taakiilinaynaa, aanu arrinkaa u soo jeedinaynaa in saami qaybsiga gobollada, dee gobolka Buuhoodle waa gobol ballaaran, in arrintiisa hoos loo eego.
Waxaa degmada Qocondhaale saaka soo gaadhay guddidii abaaraha barasaabka inta ay xukunto gobolka Buuhoodle, inta uu xukumo halkaa Ballacan lagu baaleeya, halkaana Wirwidh. Waxaan ku salaamaynaa dhammaan salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raashinkaas oo na soo gaadhay oo ka kooban 50 qoys wax ku filan ma aha. Magaalada Qocondhaale dadka jooga 440 qoys baa jooga. Abaaruhu waxay keeneen biyo la'aan iyo xaaluf, xoolo iib la'aan, raashin la'aan. Waxaanu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi uu yahay madaxda, iyo guddida gobolka Togdheer ee Burco ee abaaraha u xilsaaran inay eegaan deegaamadooda iyo dadkooda ay mas-uulka ka yihiin ee ay u diyaar yihiin wakhtiga lagu soo dhow inay u codeeyaan oo u footeeyaan. Waxaannu leenahay dadkaa ha loo eego si gaar ahaaneed.
Guddida abaaraha raashinka ay noo keentay dowladda Somaliland ay noogu soo deeqday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wuuna soo gaaray, ayagana waanu salaamay.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, gobolada bariga ee Somaliland.